Wanaagsan daawadayaal, guud ahaantiinaba gabagabada tubinteena ayaan kusii siqaynaa. Markaana iskuulka Noble Academy ayaa xaflad dabcan sagootin ah oo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinaya ardayda sanad dugsiyeedka 2019-ka ugu qabtay munaasabad si heersare loo soo agaasimay xarunta iskuulka oo ku taala xaafadda Parkland ee magaalada tan Nairobi ee caasimadda dalkani Kenya. Waryaha iyaga Cabdiqaadir Maxamed Mooga ayaa warbixin amuurta ku saabsan inoo haya.
Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay, taasi oo lagu soo xirayay sanad dugsiyeedka iskoolka lagu magacaabo Novel Academy School oo ku yaala xaafadda Parkland ee magaalada Nairobi, ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka iskoolka, macalimiinta wax ka barta iskoolka, waalidka iyo caruurta wax ka barata Novel Academy School. Ardaydan wax ka baratay iskoolka Novel Academy ayaa intii ay socotay xafladda xiritaanka waxa ay ku soo bandhigeen akhrinta Qur-aanka Kariimka ah, axaadiis iyo sidoo kale riwaayadooyin ay ku soo bandhigayeen muhiimadda ay waxbarashadu u leedahay caruurta.
نشكر الله سبحانه وتعالى من آلائه الجسيمة.
Qaar ka mid a waalidiinta dhashay caruurta wax ka baratay Novel Academy School ee xaafadda Parkland ee magaalada Nairobi ayaa warbaahinta u sheegay in arrintani tahay wax lagu farxo, iyagoona iskoolka Novel Academy ku sheegay inuu yahay mid kulansaday waxbarashada diiniga ah iyo sidoo kale midda dunawiga ahba.
Waxaa iskuulkan actually ii dhigta sideed cunug. Cunugaa ii graduate gareeyay maanta, maasha Allah. Waan ku faraxsanahay iskuulkan iyo siduu u shaqaynayo. Wax badan ay ka, maxaan dhahay, ay ka faa'iideen, hadday noqoto diintooda, hadday noqoto akhlaaqdooda, hadday noqoto hab walba xagga aqoontooda, maasha Allah.
Iskoolkan waxaa lii sheegay 3 sano keliya inuu joogo. 2017 baa la bilaabaa liigu yidhi. Muddada iskuulka uu joogayna waxaa noo muuqata, maaragtay, shaqo weyn in la qabtay.
Dhanka kale, maamulaha iskoolka Novel Academy School, Maxamuud Canshuur, iyo qaar ka tirsan macalimiinta iskoolka ayaa sheegay in xafladda maanta iskoolka lagu qabtay ay tahay mid lagu soo xirayay sanad dugsiyeedka 2019-ka, sidoo kalena shahaadooyin lagu guddoonsiinayay caruurta wax ka baratay iskoolka Novel Academy School, kuwaasoo usoo gudbay fasalka koowaad ee dugsiga hoose.
Novel Academy waa iskuul diini iyo maadiba bixiya. Novel Academy waa iskuul la aas-aasay sanadka 2017. Wuxuu xoog saaraa tiirka koowaad oo iskuulku ku dhisan yahay waa diini. Caruurtana waxaa la baraa maadooyinka diiniga iyo maadiga oo dhan waa la baraa.
Anigoo maamulaha Novel Academy, Maxamuud Cunshur, maanta waxay ahayd xafladda aan ku soo gabangabeynaynay sanadka 2019. Ilmaha waxaa graduate garaynayay PP2 oo class 1 aadaya, grade 1 aadaya iskoolka. Insha Allah waxaan iskoolka xafladdan waxay ahayd xafladda iskoolka lagu xirayay sanadka sanad guuraha 2019. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanad cusub aan u rajaynaynaa waalidiinta dhammaan. Waxaanan leenahay noo soo dhowaada 2021. Waxaan wadnaa hadda registration wixii ka bilowda Isniintii. Iskuulka wuxuu u furan yahay inaan arday cusub qabanna hadduu Ilaahay idmo, ilaa laga gaara waqtiga laga furaaya oo ah taariikh 6 January 2020.
Maamulka iskoolka ayaa sidoo kale sheegay inay bilaabeen diiwaangelinta sanad dugsiyeedka 2020-ka, iyagoona sheegay inay ku rajo wen yihiin inay soo saari doonaan arday ka dhisan waxbarashada maadiga ah iyo tan diiniga ah. Cabdulqaadir Maxamed, warbaahinta RTN, magaalada Nairobi.